Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad og tihiin maanta inuu caasimadii nabad ka dhigay, ay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku fakarayay caawa ma soo nabad noqon doontaa inay ku caweynayaan golaha quruxda badan ee magaalada Muqdisho. Maanta adoo 80-kii kor u dhaafay in aad la soo fadhiisato halkii aad danaha Soomaaliya ka talin lahayd, halkii aad lagu aqoonsan lahaa haldoorkii Soomaaliyeed, halkii la odhan lahaa waa ka odaygaasi maanta waa oday Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliya ku hadlaya, inaad maanta tiraahdo Xamar baa dumaysa, adar kaa qaadan mayno, horta dhafoorkananu kaa calaamadinaynaa. Annagoo dumar baana u taagan qarannimada Soomaaliyeed inaanu madaxa saaranno. Shalayna dumar baa number one ka ahaa qarannimada Soomaaliyeed dadkii badbaadiyey ee qoryaha u qaatay. Xawataakan tusaale ku ah. Marka maxaynu dabakan ka dheehan karnaa wejigadooda? Waxaa tiri Somaliland baanu walaal noqonaynaa oo isu gelaynaa oo u tegaynaa oo ismarxabaynaynaa. Walaal, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, adiguna Soomaaliyaad ka mid tahay. Intaba Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah. Cid isdhaqaajin karta oo amarka madaxweynaha ka hor iman kartana ma jirto. Waxbaha galgalan, dhagarqabaa tahay, dhagarqabe baa tahay, ummaddii iyo islaamkiisa ka furtay. Odaygan waxaan leeyahay 50-50-ka bilyan heer Puntland kasii jeedaya. Horta meesha Puntland la yirahdo wax damiir kama soo kacaan. Dadka ku nool oo dhan waa wada victim, sababta oo ah war cashuur baa laydinka qaadaa, war xoolihiinni baa la gurtaa, war ganacsigiinni baa maalin walba cashuur laga qaadaa, war hooyada maskiinta ah oo qudaarta iibsanaysa oo afarta xabo yaanyada meel dhigatay cashuur baa laga qaataa. War ninka kani muxuu cashuurta idinkaga gurtaa? Ma inuu sanad walba Xamar usii walwaalo? Ma inuu sanad walba qaranka Soomaaliyeed ku wiiqo? Ma inuu sanad walba Imaaraad dabada u leefo buu u tagaa halkaas? War Soomaaliyay, ninna qabiila ku difaacinina. Arrintu qaran bay taagan tahay. Qaran wax ka sarreeyaan diyaar uma nihin. Waa in la isu bahaystaa nimankan xagjiriinta ah oo shisheeyuhu ku adeeganayo oo raba danaha Soomaaliya inay curyaamiyaan. Adeer, kaa yeeli mayno. Haddaanu yeelayno wiilashayadii Soomaaliyeed ee qaaday calankayga cawaalow, haddii aanan soo noqon, Allahayow haddaanan soo noqon miyay ahayd, Allahayow ku nabadgeli. Wiilashii qaaday oo godka madow intay galeen isku qarxiye Amxaaro, kaama ogolaana dhiiggooda inaad ku ciyaartid. Adeer, dhiigga Soomaaliyeed baad ku ciyaaraysaa, wiilasha Soomaaliyeed dhiiggoodaad ku ciyaaraysaa. Ka fadhiiso golaha. Cunsuri baa tahay, qof waxaa tahay wax matare ah, qof waxaa tahay 90 kor u dhaafay oo cimrigiisi ku dhammaystay xiqdi iyo xaasidnimo ku dhammaystay baa tahay. Kama daalayno inaan ku eedayno, waayo waxaad ka soo horjeedaa qaranka Soomaaliyeed. Annagu qabiil ma doonayno, laakiin waxaan taageersannahay oo aan garab iyo gaashaan u noqonaynaa shaqsi walba oo raba danaha Soomaaliyeed inuu horumar gaarsiiyo. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay hadduu qaldanaa, maanta wuu saxan yahay. Right now wuu saxan yahay, waana taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay waxa uu kor u qaaday nabadii hooyada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dhalinyaradii quruxda badnayd oo sharafta badnayd oo reer Muqdisho maanta iyagoo faraxsan ayay 9-ka saac oo habeennimo waryaa ka soo diranayaan aroosyada iyo xafladaha iyo masraxyada. Haye, intaasoo dhan baad rabtaa inaad dumisid. Lagaama yeelaya, waana lagu qabanayaa. Kansar baa tay ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, waana lagu qabanayaa. Rag iyo dumarra diyaar waxaanu nahay qaranka Soomaaliyeed inaan difaacno. Waana ka baxay, waana idin salaamaya dhammaan madasha sidaa u dhantihiin.
Waayahay, inaad rumaysantahay inaad waay sharaf karaamo siidaa ninka leeyahay unkadow unkad ma joogtaa?
Waxa weye no, muhiimadda waxa weeye qof walba uu og yahay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, inay Xasan Sheekh Maxamuud mid u dhaama la helin oo isagoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa weeye meeshii Puntland ee saraakiisha hadda kasoo dareerisa ilaa hadda waa dareerisa, ilaa hadda waa xiriir caawana mid baa goostay, mid kala goosanayo. Meeshan waxa weeye waa meel uqdad iyo xaasinimo oo madaxweynaha isku sheegayo Deni oo doonaya inuu Somaliland cadowga nimankan SNM cadowta inuu ku biiro, durba waa laga yaacaya. Marka waxa weeye qofka baniaadanka inuu xaqiiqada fahmay weeye. Puntland way burburtay, wayna baaba'day, dadkan waa ka yaacayaan, hadhowdana wasiirada waa ka yaacayo, markii dambena waxaa ka yaacayo nimanka madaxweyne ku-xigeenka iyo wax walba way yaacayaan. Marka isaga ku dhisay xitaa ninkan Deni ah, ninkan madaxweyne ku-xigeenka isaga waaba Hindi, wuxuu yahay malaha meel ku tirsan ma jiro, isagii baa yaaban. Laakiin ninka kale oo Deni waxa weeye isaga wuxuu u socda xaasinimo, xaasinimo. Marka inuu dowladda federaalka Soomaaliyeed burburiyo doonaya oo gudaafad ka dhigo, lacagtii barursanaya, baabiisanaya, meel walba waa baabiyey. Marka ninkan marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye haddana niman cadow Isaaq oo Somaliland ah buuse la saaxiibay. Muhiimadda waxa weeye in Soomaaliya muqadis weeye, Soomaaliya ha jirto, calanka buluug ha waaro.
Wixii Soomaaliya kala jarayana dhinac walba ka gees ka gees heegan baa loo yahay. Difaacana qaranka Soomaaliyeedna heegan baa loo yahay. Marka muhiimadda waxa weeye, sideedaba qofka bini'aadanka inuu fahmo weeye, Soomaali waa meesha Soomaaliya laga xukumo, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Caasimad kale labaad waa Laascaanood, waa haddii la miir qabo weeye xay leeyahay. Caasimadda labaad waa Laascaanoodoo Waqooyi Bari State weeye. Kadibna waxay noqonaysaa in meeshii Hargeysa, iyadoo hadda waxaa haysta niman argixisa ah oo khatara oo teetana ah oo doonaya dhulkan inay baabi'iyaan. Waxay doonayaan baabi'inayaan caasimadda Muqdisho ay ka nasan laadahay, waxa weeye wareerinayaan. Maamulka Puntland wuxuu doonaya inuu ku biiro oo Deni hadda waa laga yaacaya, saraakiisha dhan baa ka yaacayo, gaajo iyo basaarad iyo dhibaato badan oo soo wado, ilaa heer uu hadda ducunaya inuu Muqdisho dhaw baabiyo, qarxiya, baabiya, sida Somaliland oo kale cadowga. Marka annagu haddaan nahay Waqooyi Bari State af Soomaaliya haddaan nahay, wanaag iyo sharaf iyo sinaan iyo cadaalad bas dowladda federaalka Soomaaliyeed u haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhowow baan leenahay, waar jir, cadowgana Allaha qabtaan leeyahay. Nimanka musharaxiinta oo meel walba Kismaayo isku meelaha isku imaanayaan, adeer gacalisa, haddaad doonaysaan sida cadaalad iyo sharaf leh sinana, caasimadda Muqdisho imaada, ku shira si nabadgelya ah oo sharaf ciise ku jirto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyana u dhowaado, la hadlo oo as afgarta, isagaa maanta madax ah oo madaxweyne ah. Ma garad? Muhiimadda waxa weeye qofku aqliga maskax inuu damiir yeesho wey. Nimanka Kismaayo ku shiray inay burburiyaan bay rabaan waddanka, Al-Shabaab iyo argixisay iyo Daacish iyo balaayo dhan iyo burcad iyo meel walba ka dilaacdo. Waxaan leeyahay 100% uu qaldan yahay. Rag badan oo hadda ka dhawaajiyey madaxweynihii Farole isagu wuxuu ku hadlay waa arkayseen, dad badan oo aamusan waxay ku hadleen waa arkayseen. Muhiimadda waxa weeye, waxay arkaysay qof walba inuu doonayo inuu Soomaaliya burburto, Xasan Sheekhna wuxuu doonaya inuu dhiso. Marka waxa weeye qof walba cadaalad iyo sharci iyo sinaan baa la sugaynaa oo dowladda federaalka Soomaaliyeed kusoo dhaweynaysa, madaxweyne Xasan Sheekh kusoo dhaweynaya iyo Xamse. Muhiimadda waxaa weeye qofku bini'aadanka inuu xaqiiqada fahmo weeye. Soomaaliya in laga yaaco oo burbur ka dhacdo oo nin walba qori lasku horkeeno oo lasku baaba'o bay doonayaan inay ka shaqeynayaan nimanka mucaaradka ah. Waxay dan wadaa ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh xusbi uu doonaya inuu sameeyo nidaamiyo deegaan, gola deegaan, inuu mar walba teendhada laga gudbo oo laskugu yimaado sharci iyo nidaam iyo oo xusbi dadka shacabka ay isdoortaan ayuu ku shaqeynaya. Nimankan waxay doonayaan in mar walba teendhada iyo balaayo dhan lagu jiro, adhowdin wax walba nin walba 30 qof, 20 qof, 30, 40 qof issharaxdo. Ninkan wuxuu doonayaa inuu saddex xusbi iyo laba xusbi inay meel walba tartan la galo Xasan Sheekh. Marka waxuu doonaya qofka bini'aadanka aqliga maskax wuxuu leeyahay qofkii Soomaali nin walba qorigiisa inuu qaataa oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya heegan u noqda, wixii ka hor imaadana cagta mariya. Saasaan Soomaalida u sheegaya meel kastay joogaan caalamka. Waxa weeye qurbaha, dadka qurbaha jooga, dadka gudaha jooga, wax walba heegan bay usu yihiin dowladda Soomaaliya. Muhiimadda waxa weeye qofku aqliga leh, maskaxa leh, inuu Soomaaliya dhulkiisa ilaashto. Haddii dhulka Soomaaliya naga burburo, annagu waxaa noqonayna malaha. Maraykan haddaad joogtay iyo Faransiis haddaad joogtay, qurbaha meel walba joogtay, waxay ku yihiin malaha. Kenya iyo Ethiopia haddaad joogtay, waxay ku yihiin malaha. Soomaaliya maanta hadday burburto, meel walba waa lagugu dilaya, waa lagugu rusheynaya. Koonfur Afrika lagugu dilaya, masaar lagu dhufanaya oo majarafad lagu dhufanaya. Waa arkaysaa Donald Trump, waa arkaysa dadkeena Minnesota wuxuu ka sameynayo burburka iyo dhibaatada iyo Soomaalidu baacinayo, liiga baxa iyo la qabanayo. Marka dhulkeena inaan dhisano, dhulkeena dhisano, hagaajisano, sharci ku hagaajisano oo madaxweynehena ka dambeeyno. Ka kale madaxweynaha inaan daa xushmeyno, dee in la xushmeeyo weeye. Madaxweynaha marka la xushmeeyo ba madaxweyne kala imaanaya. Haddii la xushmeyn waayo, meesha waa lagu kala yaacaya. Marka muhiimadda waxa weeye qofku inuu aqli maskax samaysto oo Ilaahayna ka baqo, nabigiina ku saliyo, iimaankiisina kaamil ka dhigto, oo madaxweyne Xasan Sheekh u tawfeelo markuu wixiisa dhamaysto, xilligiisa dhamaysto, si nabadgelyo ugu degaya. Laakiin in lagu buuqo, lagu qayliyo oo ma fiicna. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ha jiro, hana waaro, cadowgiisana cagta Allah mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ay, aad baad mahadsantahay Ukadow. Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhawaada. War balshaashadan inoo garaaca de live kolkan waxyadaa in maad heel qarxiya qolka inuu koraan u kacay.
Kabtano, Kabtano, waxaan rabaa Fatima inaan hadal yar idhaahdo, hadalkeedu cabaar dhan buu socday.
Faaduma, Faaduma, haye.
Faaduma.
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 Way Unkada Suldaan Saalax wuxuu kusoo bedelay unkada hoosta. Way waa hadashay, sii daa, way ku soco.
Faaduma, hadalkaagu hadal dhiirigelin iyo qiiro kulligiin dadka dhanba iyagoo isku wada mid ah. Haddana maxaad ka aaminsan tahay oo ma maqashay in la yidhi Xasan wuxuu ahaa argagixisadii waddanka qarxin jirtay, markii asagu kursiga furana argagixisadii xabadii asagaa dhigo, asagaa waxa qarxin jiray? Hadalka noocaas oo dadkan isku maaweeliyaan, reer Puntland ka waran?
Waa ku salaamaya horta geesiyow. Anigu hadalkaas niyo horta anu ma aaminsani, mana dhahayo madaxweynuhu argagixisuu ahaan jiray. Argagixiso Puntlandba way haysataa oo kuwa buuraha ku jira oo maxaa la yirahdaa gabdhaha lagu soo dhaweynayay oo sawirada lagaga qaadayay bigjarada. Marka argagixiso wadankeena innaga muhiimaddu waxay tahay inaan wadankeena Aan ka difaacnay cindii cadow ku ah. Ee ma aha inaan madaxda eedayno. Madaxdu way khaldami kartaa, waa bashar, waa bini aadan, qofku wuu khaldami karaa. Haddana waxaa la rabaa in madaxda la garab istaago si walbay ahaato.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, asxaabtiina hoos joogta, shaashadda inoo fogeeya. Waay, life golka inoo qarxiya. Warnimayo, horta
Waxaan u malaynayaa
iyarkaadiya, iyarkaadiya, way.
Rushow.
Waanaan dhex gashaday. Kaadiya.
Anaa Iska leh.
Ha, ii kaadiyan maartay, aan dhex gashade. War horta nimankii meesha Puntland, maadirayaal, horta Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynihii ugu xumaa oo Puntland soo mara taariikhda meel ku qoran. Maanta Puntland waxay maraysaa, Ilahay baa idinku dhaariyay, in saraakiisheedii xilalkii iyagoo haya ay intay dhuuntaan Xamar iska dhiibaan. Ragga halkan idiin saaran waad garanaysaan, saddexda nin waad garanaysaan. Saddexduba waxay xilal ka hayeen gobolka Mudug. Nin waa taliyihii saldhigga Garsoor, nina waa madaxii CID da gobolka Mudug, nina waa hoggaankii tababarada. Hal ninoo xil iska casilay ma jiro. Sad iyagoo xilkooda sidoo hayo tashadeen, waxay meesha nololma taale naga kaxeeyey, Xamar bay isku shubeen. Waayo dad gooni goosad loo sii wado oo aragtida noocaasu ka shaqaynayso kuma sii noolaan karna yidhahdeen. Waad maqli garan weyne, systemka dowladnimadu waa burburay, meesha wuu ka baxay, ciidamada xuquuq ma qaataan. Horta way iskaga soo yaacayna. Deni waxaanu u sheegaynaa, haddii Deniyow sharaf iyo karaama jirto oy Puntland maanta, war Cumar kor soo fulaa ooyin inaad ooyinta naga daayo.